Ma ogtahay horta afkaagan inuu u taagan yahay wasaaradda warfaafinta? Adiga ayuu ku hadlaa. Gacmuhu waxay u taagan yihiin wasaaradda amniga. Jeebku wuxuu u taagan yahay wasaaradda maaliyadda. Indhuhu waxay u taagan yihiin hay-adda sirdoonka ku ilaalinaya. Dhaguhu waxay u taagan yihiin isgaarsiinta. Calooshu waxay u taagan tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Luguhu jinsiyadda iyo socdaalka. Dhammaan tiri adigu jirkaadaba. Aan ku weydiiyey, ma garanaysaa hogaamiyaha isagoo dalka maamula haddana madadaaliyaha bulshada ah? Iska baro haddaba, waa kane.
Haddii ay suuxsanaayeen culimadeena muddo dheer oo qudhooda confused ay ahaayeen oo ay wareersanaayeen, way soo tooseen, way shireen, waxay soo saareen fatwo, waxay caddeeyeen wuxuu waxay yihiin.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin, xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay. Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux, inaan ku afuufno dadkii oo noolayna. Dadku way dhinteen. Masha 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 masha.
Haddaba waad baratay hogaamiyaha isagoo dalka maamula haddana madadaaliyaha bulshada ah. Xigmadahan oo dhan waxaa ka horreeyey ereygan marxuum iyo ereyo kale oo lamid ah oo ay ku sheegeen mucaaradkiisu ra-iisul wasaare Xamse kadib markii la magacaabay. Waxaa u bixiyey dad ka soo horjeeda siyaasad ahaan. Dabcan dadkii bixiyey wanaag ulama jeedin, taa beddelkeedana waxaa laga yaabaa inay ka lahaayeen ujeedo niyad jabin ah, balse dhanka kale ayuu ugu rogay, wuxuuna u adeegsaday qaab madadaalo ah. Waana falsafad cajiib ah oo lagu yaqaano hogaamiyaasha. Marka xaqiiqa loo hadlo, innaga dhan waxaynu nahay marxuumiin soconaya, waxaynu nahay mowd sugayaal. Kuwa ereyga marxuum dacaayadda ka dhigayana laftoodu ma oga meel loo soo jiro. Balse hadallada ra-iisul wasaare Xamse waa kuwo cilmiyeysan, bal dadka qaar waxay ka horeeyaan boqolaal sano, qaar tobannaan sano. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isagoon u muuqde. Ra-iisul wasaare Xamse wuu nala hadlay, balse ebtelo away dadkii fahmi lahaa? Markaan waxu leexanaynaa dhanka fasiraadda ereyadiisii baan fasiraynaa, ila soco ilaa dhammaadka. Xigmadaha xiisaha badan ee ra-iisul wasaare Xamse waxaa ka mid ah: haddii ay suuxsanaayeen culummadeennu muddo dheer oo ay wareersanaayeen, oo ay soo tooseen, way shireen, waxayna soo saareen fadwo. Marka laga reebo culimmada weligeedba la dagaalsanayd fikirkan xagjirka ah ee khawaarijta, wadaadka ra-iisul wasaaruhu ka hadlahayo xaggee jira 15-kii sano oo dalka dadka lagu xasuuqahayay? Ogow, wadaadku fadwada uu maanta soo saarahayo 15-kaa sanaba uu yaqiinay, wuxuu maanta bartay maaha. Balse khawaarijtu markay yimaadeen si ay dalkan xoog ugu xukumaan, dadka waxay u kala qaybiyeen qayb ay dilaan iyo qayb ay suuxiyaan, kuna suuxiyaan cabsi wax la yidhaahdo. Cirbadda cabsida ayayna ku dureen. Haddaba wadaadku ma wuxuu ka mid ahaa kuwa cirbadda cabsida lagu duray, mise waa kuwa iyaga shirkada la ah? Waxaad ogaataa wadaadka 15 sano dhibaatadaas ka aamusnaa inuu suuxsanaa, cirbadda cabsidana lagu duray. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa: waxaa la soo gaaray xilligii aanu ka fakari lahayn in dadkeennu bani aadam yihiin, xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bini aadamku u nool yihiin. Simple, waaba fududa taas. Siyaasiyiinta Soomaalidu ma sida bini aadamkiiba noola dhaqmi jireen shacabkeena Soomaaliyeed? Dib taariikhdeena u malecso. Bini aadam aadan wax cadaalad u ogolayn, markaad xilkii iyo dantaada ka weyso iyaga aad isku dirayso, markaad xilkii iyo dantaada ka heshana aad leedahay buuqa iga daaya, aan wixiina tartiib u cune. Dadkaasaas u gelaysa, ma sidii bini aadamka ula dhaqanta? Siyaasiyiintaas ayaga ah ayuu ra-iisul wasaaruhu u sheegahayay in aanu bini aadamna, waana uu ku mahadsan yahay inaan sidii bini aadamka u noolaanana wuu noo sheegayo. Wuxuu yidhi: bini aadam baa tihiina, dadkana aad u rarantihiinoo siyaasiyiinta iska dhaaf. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: waxaan u baahannahay inaan dadka ku afuufno ruux. Dabcan khudbada waxay qusaysay in dadku isnooleeyaan, khawaarijta gumaysanaysana iska kiciyaan oo ay naf isgeliyaan. Haddaad rabtaan inaad fahantaan soo noolaynta dadka iyo dhulka, Qur-aanka si fiican u aqriya. Waxaa jira dad tawxiidka la fahamsiiyey, lagana cabiray in ay meyd ahaayeen, kadibna la nooleeyey. Sidii oo kale dadkani dowladnimada iyo nolosha maysan fahansaneen Soomaalida, oo hadday fahansan yihiin argagixiso kama baqeen umana hogaansameen. Sidaa darteed dowladnimadiyaa la fahansiiyey, markaasaa lagu afuufay ruux ah cadowga iska celiya. Waxaa jira sidoo kale Qur-aanka markaad fiiriso dhul qaraabay oo baaba'ay oo roob ku do-ay, kadibna laga cabiray in lasoo nooleeyey kadib markuu dhintay. Wamaa anzala Allaahu min asamaa'i min maa'in fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha. Aayaddaas maxaa lagu soo gabagabeeyey? La aayaatin liqowmin yacqiluun. Keliya kuwa caqliga leh ayaa fahmi kara. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu cabirayay isaguna soo noolayntii kaabayaashii dhaqaalaha. Ow kaladii mara calaa qaryat wahiya khaawiyat.
Calaa curuushihaa qaala annii yuxyi haadihi Allaahu bacda mowtiha. Ka waran kii maray magaalo ay derbiyadeedii dumeen oo cidlo ah ee yidhi: "Sidee Alla usoo noolaynayaa tan markay dhimatay kadib?" Mowt ayaa laga cabiray. Xigmadiisii ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah: tartiib tartiib ayaanu usoo noolaanaynaa, gacmaheenu tartiibay usoo noolaanayaan, lugaheenu tartiibay usoo noolaanayaan, hal mar ma istaagi karno. Ra-iisul wasaaruhu dadka isagoo dowladnimada fahansiinaya ayuu wuxuu ka soo qaaday qof, waana sida saxdaaba, qof ayaa lagu suuray karaa dowladnimada. Ma ogtahay horta afkaagan inuu u taagan yahay wasaaradda warfaafinta? Adiga ayuu ku hadlaa. Gacmuhu waxay u taagan yihiin wasaaradda amniga, jeebku wuxuu u taagan yahay wasaaradda maaliyadda, indhuhu waxay u taagan yihiin hay-adda sirdoonka ku ilaalinaya, dhaguhu waxay u taagan yihiin isgaarsiinta, calooshu waxay u taagan tahay wasaaradda arrimaha gudaha, luguhu jinsiyadda iyo socdaalka. Dhammaan tiri adigu jirkaadaba wasaaradihiina u kala qaybqaybi. Madaxu sidoo kale madaxdii sare, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxda sare oo dalka wey. Ra'iis ereygu erey carabi waa madax, ra's. Maadaama wasaaradihii dalka tartiib tartiib usoo kabanayaan, gacmihii iyo lugihii ayaa aayar aayar usoo noolaanaya. Hal mar dowladnimadii ma wada dhismi karto. Muuqaalka ayaa dheeranaya, marka sidaa darteed muuqaalada xiga ayaanu ku falanqayn doonaa qaybaha kale. Adiguna commentiga noogu soo qor. Wasalaamu calaykum.